Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah barta hadda ay taagan tahay xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Muuqaal ka turjumaya ayaa baraha bulshada qabsaday, muuqaalkan oo goosgoos ah, laakiin marka aad daawato ay kuu soo baxayso in xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka dhex aloosan si rasmi ah uu uga turjumayo.
Yaa tahay adiga? Who are you?
I'm not a Kenyan, I'm Somali. Soomaali baan ahay.
War Soomaaliya haddaad tahay, walaalow gacaliya, walaalay gacaliso, baasboor Soomaaliya dalkan ku soo gal. Haddii fiise lagu weydiiye, kii ku weydiiye waa dembiile oo dowladduna tallaabaa laga qaadaya.
Waxa annaga Soomaalidii aan ku wada hadli weyno, laa Etoobiya aanan aqoonin, walaa Kenya aanan aqoonin, walaa cid kale aanan aqoonin. Soomaali baan nahay, Soomaaliya.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa goosgooskaasi aadka u xiisaha badan ee baraha bulshada qabsaday iyo dadka oo uga falcelinaya xiisadda u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ma dhaba in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ay qorsheynayaan in Garowe ama Kismaayo ay madaxweyne Soomaaliyeed ku doortaan haddii la dhiso maamulka New Jubbaland? Dhaqdhaqaaqyada socda iyo falcelinada bulshada qaybaheeda kala duwan iyo siyaasiyiinta ka imaanaya ayaan barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa. Waa kuma musharaxa ay dowladda federaalka Soomaaliya la doonayso, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u asteeyey inuu noqon karo musharax madaxweyne ee Jubbalanta cusub, kaasi oo golaha wasiirada federaalka Soomaaliya ku jira? Xogtaasi halkan ayaan idinkugula wadaagi doonaa. Cabdirashiid Janan dhoolatus aan caadi ahayn ayuu ka bilaabay magaalada Beled Xaawo. U diyaargarowga New Jubbaland wax u eg ayaana maanta uu tallaabo u qaaday, isagoo lagu arkay fagaare ku yaala magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Shirweynaha Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha ee Bariga iyo Bartamaha Afrikana maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu ka furay magaalada Muqdisho. In ka badan 300 oo ergo ayaa ka qayb galaysa. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in afka Sawaaxiliga barashadiisa la xoojin doono, maadaama urur goboleedka dhaqaalaha Bariga iyo Bartamaha Afrika wadamada ku jira afka Sawaaxiliga aad looga hadlo. Isla toddobaadkan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dalbaday in la xoojiyo ku hadalka luuqadda Carabiga. Afka Soomaaliga yaa u maqan? Marka waan dul istaageynaa. Xiisadda u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dib u soo laba kaclaysay kadib markii Axaddii aynu kasoo gudubnay magaalada Kismaayo uu ka degay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaana wadahadal saacado badan qaatay ay la fureen maamulka Jubbaland oo uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud wadahadallo in ka badan afar jeer ay isku arkeen ayaa guuldaraystay, wadahadalladan oo ay dhexdhexaadinayeen sirdoonka Etoobiya iyo kan Kenya. Hase ahaatee ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fara maran ayaa halkaasi isaga soo tegey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasii sheegay in ujeeddada uu ka lahaa safarka Kismaayo ay la xiriirtay inuu tuso dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya ee dariska la ah in Axmed Madoobe uusan la shaqayn karin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Markii uu dib ugu laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa shir deg deg ah uu u iclaamiyey saraakiisha ciidanka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuuna kala hadlay xaaladda taagan iyo weliba in si deg deg ah loo dhiso maamulka New Jubbaland oo Jubbalanta Axmed Madoobe uu hogaaminayo halkaasi looga wareego. Dhaqdhaqaaqyadan hadda socda ayaa ah kuwa sii kala fogeynaya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeediyey muddo 5 maalmood ah oo maanta ka bilaabanaysa in si deg deg ah loo qaado go'aan la xiriira in lasoo saaro habraaca doorashada iyo sida loo xuleeyo xildhibaanada, madaxweynaha jadwalkiisa doorashada iyo guddiga doorashadaba. Axmed Madoobe mar kale dagaal ayuu wajahayaa. Markan dagaalkan military inaysan adeegsan doonin ayaa la sheegayaa dowladda Soomaaliya, laakiin dhaqaale iyo siyaasad bay u adeegsan doonto in Axmed Madoobe lagu go'doomiyo magaalada Kismaayo, islamarkaana Axmed Madoobe la tuso in Jubbaland kale oo dowladda ay aqoonsan tahay laga garab dhisayo, kadibna Jubbalandtaasi dowladda wada shaqayn buuxda ay la yeelanayso. Sida warar kale oo soo baxaya ay intaasi ku darayaan, waxaa dadaallo xooggan wada siyaasiyiin xilal ka haya dowladda Soomaaliya oo ka soo jeeda Jubbaland, aragti ahaana la safan dowladda Soomaaliya, oo doonaya qorshahan inuu guulaysto, maadaama qorshahan Waayihii ugu dambeeyey hoos ay u dhigtay dowladda Soomaaliya waa kan lagu dhisayo New Jubbaland. Haddaba daawadayaal, Axmed Madoobe go'aankiisa wuu caddeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna go'aankiisa wuu caddeeyey. Dhowr iskuday oo Axmed Madoobe maamul looga ag dhisi lahaa, cadaadis dibadda ah iyo mid gudaha ahba waa uu yimid oo waa laga baaqsaday. Laakiin dadka qaar ayaa saadaalinaya inay tahay markii ugu dambeysay ee Axmed Madoobe uu madaxweyne kasii ahaan lahaa Jubbaland. Marba haddii maamulkaasi la dhisana, waayaha Axmed Madoobe ee Jubbaland sidaasi uu kusoo idlaaday. Laakiin dad kale aaminsan in ninkan marba kaar uu xoqon karo, welina uu haysto kaarar uu isku badbaadin karo, Jubbalandtaas cusubna uu uga hortegi karo. Dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu yahay shakhsi aan la fahmi karin waxa uu rabo, waxaana mas-uuliyiinta qaar ee dowladda Soomaaliya ay ku eedeeyeenba in maskax shisheeye ninkan uu ku shaqaynayo, sidaas daraaddeed in Axmed Madoobe wakhti lagu sii lumiyo ay qalad tahay. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa isagoo shir jaraa'id qabanaya la weydiiyey shirkii fashilmay ee magaalada Kismaayo, waxaana shaaca uu ka qaaday in markii horeba Axmed Madoobe wax badan aan laga sugeyn, islamarkaana taasi ayaa loo fasirtay in dowladda Soomaaliya, iyadoo og in Axmed Madoobe mowqifkiisa aan la bedeli karin, madaxda dowladda oo madaxweynaha uu ugu horeeyo ay u dhaqaaqeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Haddaba goosgoos qosol badan ayaa laga sameeyey arrintan, waxaana goosgooskan uu ka turjumayaa xaaladda saxda ah ee Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo khilaafka hadda ka dhex abuurmay.
Yaa tahay adiga? Who are you?
I'm not a Kenyan, I'm Somali. Soomaali baan ahay.
War Soomaaliya haddaad tahay, walaalow gacal iyo walaalay gacaliso, baasboor Soomaaliya dalkan ku soo gal. Haddii fiise lagu weydiiye, kii ku weydiiye waa dambiile oo dowladduna tallaabaa laga qaadaya.
Waxa annaga Soomaalidii aan ku wada hadli weyno, laa Etoobiya aanan aqoonin, walaa Kenya aanan aqoonin, walaa cid kale aanan aqoonin. Soomaali baan nahay, Soomaaliya sidaas.
Ee haddana aad soo taagan tahay indha adeegaaga media inta timaada aad qaylinaysa, aad leedahay, "Aniga waa muxuu ahay xuquuqdee?" Xuquuqdaada meesha looga dhacay waa tee?
Haddaba madaxweynow, waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay ra-iisul wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalama burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii ugu yeedhay yeelaa sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay.
Qof talo caawa haddii uu seexdo, berri markuu soo tooso mikrofonka inta qaato wuxuu raba iska sheego, maya. Qofka mas-uulka ee siyaasiga ee ummadda mas-uuliyaddeeda qaadaya, ummadda waa inuu u sheegaa meesha uu ummadda u wado. Anaa kuu og wax la yidhaha ma jiraan. Ii sheeg adiga, ha ii ogaanine, aniga ii sheeg, aan kugu raaco ama aan kugu diido. Laakiin anaa kuu oga soo bax iraac wax la yidhaha ma jirto.
Mana dhacayso qof Soomaaliya intii loo yeedho inay cid kale intay u hajirto ay u dhiteed galayso, ma dhacayso. Dib ha loogu noqdo. Wadahadal baan diyaar u nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro. Cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne ka ah, amnigana ciidanka amniga gacanta ku hay, ciidan kalena ma jiro. Sidaa awgeed waan hadalkaygu waxaa laga yaabaa inuu kulayl ku jiro. Weli kama tegin Soomaalinimo. Waxaan dowlado ka diiday Soomaalinimaan ku ogola, waxa aan cid kale ka diiday Soomaalinimaan ku ogolahay. Warmihii Soomaaliyeed aan ku wada hadalno, waddankana horay buu rabaa inuu socdo, dib ha u celino. Taariikhduna way qori doontaa. Haddii cid la isticmaalayana shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana nin amniyaan ahay. Waxaan aqaanaa ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo. Aad iyo aad baan dadka reer Jubbaland iyo martidaba ugu mahad celinayaa.
Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan isku ognahay Shabaab oo
Dabcan goosgooskaasi markaas dib loo fiiriyo, laba issue. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta uu ka hadlayo waa arrintii e visa iyo maruu ka hadlayo waaye, laakiin su-aalaha uu dadka weydiinayey waa su-aalo hadda kuwa ay dowladda Soomaaliya weydiinayso Jubbaland la xiriira. Waa Axmed Madoobe mowqifkii maalinkan uu ku hadlayey waa maalinkii dib loo doortay dhammaadkii 2024-kii, weli meeshiisuu taagan yahay. Axmed Madoobe Jubbaland xaninyahayga ku jooga ayuu leeyahay, dowladda Soomaaliyeed igama qaadi karto, ha lay aqoonsado, kadib waxaan diyaar u ahay wadahadal. Wadahadalkaasna wuxuu dood ka keenay inuu madasha wadatashiga qaran uu yimaado. Sababtuna wuxuu sheegay in dad aan xasaanad lahayn ay meesha joogaan oo wakhtigooda uu dhammaaday, haddii xasaanad ay soo helaan uu diyaar u yahay inay yimaadaan halkaa. Marka dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland madaxay iskula jiraan. Dowladda Soomaaliyana waxay diyaarinaysaa qorshaha cusub ee Jubbaland cusub oo Axmed Madoobe laga garab dhiso la diyaariyo, taasi oo processkeeda uu durbadiiba bilowday. Haddaba Jubbalandtaas cusub waa kuma musharaxa la doonayo in dowladda Soomaaliya uu u noqdo madaxweynaha Jubbalandta cusub? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo jeedin uu sameeyey, wuxuuna dalbaday in Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag uu noqdo musharaxa dowladda Soomaaliya ay wadato ee Jubbaland cusub hogaaminaya. Markii ugu horeysay Jubbaland waxaa ka imaanaya madaxweynaha wuxuu ka imaanayaa gobolka Gedo, taasi oo ah taariikh cusub oo qormaysa. Dowladdana durbadiiba maamulkaas waxay u aqoonsan doontaa sidii ay u aqoonsatay maamulka Waqooyi Bare. Durbadiiba qabanqaabaa socota. Odayaal badanaa Muqdisho horay usii joogay, siyaasiyiin badanaa horay Muqdisho u joogay, kuwana hadday kusii socdaan. Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag muxuu ku xushay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo sababta uu ku xushayba barnaamijkan barnaamijka xiga ayaan ku eegi doonaa biidnillaahi kariim. Laakiin Fartaag ayaa ah shakhsiga hadda koowaad ee dowladda u calaamadaysan. Shakhsiyaad kalena way jiraan oo gobolka Gedo ka soo jeeda oo iyaguna qaar madaxweyne ku-xigeen ay rabaan, qaarna madaxweyne ay rabaan, iyo kuwo kaloo Jubbooyinka ka soo jeeda oo xil madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba raadinaya. Dhinaca kale, Cabdirashiid Janan ayaa lagu arkay fagaare ku yaala magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo dhaqdhaqaaq cusub uu ka bilaabay. Cabdirashiid Janan dhaqdhaqaaqiisana inuu la xiriiro maamulka Jubbaland cusub oo laga dhisayo gobolka Gedo ayaa la qiyaasaya. Taliyaha nabad sugidda maamulka Jubbaland ahna madaxa hay-adaha amniga ee gobolka Gedo ee xasilinta, Cabdirashiid Nuur Xasan Janan, ayaa maanta qaaday tallaabo cusub oo la xiriirta xaaladda gobolka, isaga oo kulan isugu yeeray bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Janan ayaa dhinacyadan kala hadlay xaaladda guud, amniga, arrimaha siyaasadda, maadaama weli xiisada Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ay taagan tahay, Garbahaarayna la filayo in ay noqoto madasha sida buuxda ay dowladda federaalka Soomaaliya uga hirgelin doonto maamulkan New Jubbaland. Haddaba Cabdirashiid Janan marka waxaa la leeyahay tallaabada uu qaaday wuxuu dadka ku dhiirigelinayaa in martida lasoo dhoweeyo, amniga laga wada shaqeeyo, Axmed Madoobe iyo inta la socotana gobolkan laga ilaaliyo, taasi oo iyaduna ah arrin kale oo muujinaysa in Cabdirashiid Janan uu aada ugu faraxsan yahay shirkii soo fashilmay ee magaalada Kismaayo ka dhacay oo ay isku fahmi waayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho ka furay maanta madal qiimo leh oo heer gobol ah oo ay ka qaybgelayaan 350 ergo oo ajaaniib iyo Soomaaliba isugu jira. Shirweynaha Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika ee EACON loo yaqaano 2025-ka ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiirigeliyey horumarka dhinaca tiknolojiyadda ee Soomaaliya wadamo badan oo Afrikaana ay kaga horeyso, sida lacagaha laysku weydaarsado ee taleefanada, sida bangiyada ay u shaqaynayaan. Waxaana madaxweynuhu uu dalbaday in la xoojiyo, jaamacaduhuna ay xoojiyaan, iskuulaadkan ay xoojiyaan barashada luuqadda Sawaaxiliga oo wadamo badan oo Afrikaana looga hadlo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in tallaabadaas ay ka sahlayso ama ka caawinayso dadka Soomaaliyeed in xiriirka ay la sameynayaan bulshada Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ururkaas EAC ku jira ay dabcan u fududaato inay la xiriiraan. Wasiirka waxbarashada ee dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale arrintan xoojiyey. Maalmo ka hor, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa furay madal Lagu xoojinayo ku hadalka afka Carabiga. Af Carabiga Soomaalidu aad bay ugu wada fiican yihiin, maadaama Qur-aanka aad ay u garanayaan, aadna ay u xifdisan yihiin. Laakiin dadka Soomaaliyeed su-aalaha isweydiinayaan waxay tahay: marna haddii la yidhaahdo Sawaaxiliga aan xoojino, marna haddii la yidhaahdo Carabiga aan xoojino, yaa u maqan afka Soomaaliga oo sii liidanaya, ereyo cusub aan lagu soo darayn, qaamuus gaara oo dowladda ay ka shaqaynaysana aan lahayn, dadkii waayo ujoogga ahaa ee afka Soomaaliga qoristiisa iyo heerka laga soo maray iyo marxaladihii uu soo maray yaqaanana ay qaarkood weli nafta baaqi ku tahay oo ay joogaan, laakiin sidii loo baahnaa aan looga faa'iidaysanayn? Dal mar walbaahi madaxdiisu ay dhiirigelinayaan in luuqado kale la barto, sidee afkiisa lagu badbaadin karaa oo mar kastahay loo dhiirigelin karaa? Xafiisyada dowladda waxyaabaha ugu badan ee laga isticmaalo waa afka Ingiriiska iyo afka Carabiga. Dadka caadiga ahna Ingiriiska iyo Carabiga iyo luuqadaha kale ayay xoogga saaraan, balse afka Soomaaliga ayaa sii liidanaya marba marka ka dambaysa. Afka Soomaaliga waxyaabaha lagu ilaalin jiray waxaa ka mid ah suugaanta. Suugaantiina sidii horaan ay ahayd hadda ma aha. Abwaano badan iyo fanaaniin badanaa dhintay, kuwo kalena way joogaan, laakiin cid ka dhagaysatahay way yar tahay nuxurkii ay bulshada usoo gudbin jireen. Taa beddelkeeda dhallinyaradu waxay soo gudbiyaan wax allaale iyo wixii maskaxdooda kusoo dhaca. Waayahay, waxaan sidoo kale eegi doonaa wararka ku saabsan Puntland iyo Jubbaland oo qorsheynaya in madaxweyne cusub ay ku caleema saaraan Garowe ama magaalada Kismaayo, haddii dowladda Soomaaliya ay tallaabo u qaado arrinta ku saabsan New Jubbaland. Qorshahan hadalhayn la xiriirta ayaa saacadihii ugu dambeeyey aada u xoogeysanayay, waxaana jira siyaasiyiin badan oo Jubbaland iyo Puntland ka soo jeeda oo sheegay in qorshahan mar sii horeysayba ay dejiyeen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, ayna rabaan inay iyaguna tusaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan dalka madaxweyne ka ahayn oo laba madaxweyne oo Soomaaliyeed dalka uu yeelanayo. Waa fowdadii ugu cuslayd ee dalka uu geli karo, laakiin waxay sugayaan inta dowladda Soomaaliya qabanqaabo iyo ugudagalisba ay ku samaynayso New Jubbaland oo maalmahana soo aadan broseska iyo dhisitaanka la xiriira dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ah ay u gudageli doonto. Haddaba arrintan ayaa hadalhayn badan abuurtay, dadka Soomaaliyeedna siyaabo kala duwan ayay u hadalhayaan. Intooda badanna waxay isweydiinayaan in Soomaaliya 2025-ka haddii maamul goboleedyo ay leeyihiin madaxweyneaan dooranayna oo gooniaan u samaysanaynaa, dowladdii ay leedahay maamul cusubaan dhisayaa, inaysan dowladnimo usoo dhoweyn oo dowladnimadii ciyaar laga dhigtay. Nabadgelyo.